Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda Hope Films. Caawa waxaana duubanaa filimkii Jiis iyo Jacayl. Waa atoor Curyaan. Waa iska kaftaminaa dhammaan asxaabteeda. Caawa waxaanu joognaa xaggan, maxaa la dhahaa, shacabka.
Aadan Shiine.
Aadan Shiinaan ku duubaynaa qaybtii labaad. Waxaanu aan aniyo Madar aan u soo baxnay, aan xilligaa Injineer Xamse uu nala socdo, waxaan u soo baxnay si aan idiin raali gelin lahayn dhammaan asxaabteeda. Waxaanu iminka duubaynaa ama aanu gacanta ku haynaa waa filimkii Jiis iyo Jacayl. Xaggan waxaa garabkayga fadhiya Madar. Madar oo caawa maxaad sheekaynoo haysaa kasii horeynaysa filimka Jiis iyo Jacayl?
Niyo horta wallaahi sheekooyin badan waan hayaa. Waan jeclay inaan asxaabteeda iyo bulshadaba la wadaago. Haddana niyo waqtiga inoo saamaxayno, waqtiga weynu yar soo maaha. Marka caawa niyo waxaan jeclaystay inaan hal sheeko ka sheekeeyo. Sheekadaas niyo asxaabta aad bay ugu qasdi doontaa. Horta baalka yara sogan yara sudhayso. Soo kale ma surin jirin niyo. Board baan. Niyo berigaa waxaa dhacday. Laba nin baa jaar ahaa. Labadaa nin mid wuxuu ahaa qaadle oo raggan maaragtay qaadka ka shaqeeya, labadaba lixdhe waxay dhahda maaragtay.
Labada lixa.
Haa, labada lix. Allah, maxaad ku agstay?
Tirdhahay.
Mid kuwaasuu ahaa, ma garanaysaa, oo wuxuu ka shaqa saaqadiisa wuxuu ka raadsan jiray qaadkan iyo ninka kale jaarkiisa ee ay jeeraanka yihiinna waxaa nin wadaada. Raggan wadaadada tabliiqinta inta badan waad aragtay, ma garanaysa, ee Ilaahay ka baqa, ma garanaysa. Horta waxyaabo badan dee bay inoo hayaan oo fiican oo madayo oo bulshadeena xumaantana ka reebayaan, wanaagganayna farayaan. Hadda labadaa nin jaar bay hayaan, qisaa dhex martay. Qisadii waxay tahay ninkan wadaadkaa iyo ninkan jaarkaa horta way isla ficiltami jireen. Xifaaltan jaar baa ka dhexeeyey.
Xagga Allahuna.
Haa, challenge baa kala dhexeeyey. Maalintii dambaa ninkan wadaadka markuu ninkani maalintii dhan wuu maqan yahay, habeenkuun buu imaadaa. Habeenkii saqda dhexe. Siduu maalintii dhan halkaa u maqan yahay buu ninkan wadaadka gabadhiisii markays arkaan isbariidiyaan, laba nin wadaadey, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Dee ninkayga waa qaadlo, dee halkaasuu arsaaqada nooga soo saaraayo. Ma ninkaaga maalin oo dhan war bayna ka hayn uu ku diraa uun. Gabadhuun baa ninkan halkan uu ka dhali waayey ninkii. Halkan uun bay maalin kasta qiiq, waad maqan tahay, maadaa warba naga haya. Haddaba waa ninkaa subax ilaa iyo saqda dhexe dibadda u fadhiya ee labadaaba lixdaa iyaga daraaddood leh.
Tirdhahay.
Haa, tirdhahayda haya. Uu ka dhali waayey. Meel alla meel kasta waa ninka wadaadkaa jaarkeena maad arag, fiidkuu soo haydaa, cishaayiga islaantiisa waa fadhiyaa, maxaa adiga ku haystaa, saddexdaad imanaysaa, maxaa ku haysta? Ninkii waa yaabay. Habeenkii dambe ayuu yidhi, ninkan horta maxaa lagaa siiya niyow? Ragga inta badan waad arkay ragga qayla inay saqda dhexe markay soo hoydaan ay dibadda iskaga cadaydaan, ay dibadda iska fadhiyaan, iska nafisaan, biyo iska cabaan, ilaa saacad ku dhawaad dibadda marmaraan.
Ilaa intuu qaadku ka baxay.
Ilaa intuu qaadku ka baxay. Deetana waxaa dhacday saddex tuug ee reerkii u soo dhacay. Dabadeetana waxay u soo dhacay markaa reerkii wadaadka. Gabadhii bay dahabkii ka soo baxay. Shaw ninkan wadaadkan waa nin hurdo culusba, maba kacaba. Saasuu hurdaayo, uurkiisaa u taagaya. Hari. Haa, maba kicinba. Gabadhii baa hayaa iga ridaa. Hus car hadalo, dahabkii bay ka qaadano, albaabkii ka soo booday. Ninkiina waa jeerkiisuu ku dhegsay, dibaddu fadhiyaa. Raggii saa u ordiyaa dhaafay. Dhadhadhadhadha. Baaskoolad buu cabaystay. Le waa nin maqal dhan oo qaadaye. Jilbaha dhulka dhigta ciyaarsa in calaa wajaadiinni. Ragga waa dida inaa ciyaarsaad noola ciyaarsa saad leedahay. Hus.
Anaa ruuxuuna ku sheekayn.
Gabadhina waa daba taagantay markaa wadaad ku qabay. Gabadhiisina waa hurdaa. Jilbaha dhulka dhigtay, soo saara dahabki. Dahabkii uu ka qaaday. Tugti buu yidhi, socda.
Sorgala.
Sorgala. Tugti baa sorgalay. Gabadhii baa nin wanaagsan baa tahay, khayr qabaa tahay, nin fiican baa tahay, Ilaahay barako ku sii. Duco ninka naa waan isku leenaa, waa jaarnimada, waan isku leenaa, waan dareemayaa. Ayuu ku yidhi. Dabeetana muxuu ku yidhi, oo ninkaagii mi? Se tiruu hurdaay, waa nin hurda culus. Suu ma ninkaaga hurda culus? Suu rag baanad war ka hayn. Naa waa fiishtaan le wusnabaya. Ilaa maanta markii Haa, ilaa maanta markii lagu qaadi lagulaa keen.
ku dalacay.
Qof baan maqlayn keenta iyo dahabka iyo qaylada. Annagaa bartaa ka maqlaynay. Ninkaagu wuu hurdaayo, waa uu fahansan yahay filimkaa u dhacsan. Waa fiishtaan le usnabaya ninka kici. Sidaa tiri waa iska haystaa. Suu wallahi iska hadmaa ninka u tag.
Anaa aqaanay.
Haa, intay dhaas waa iska haystaa. Wallahi waa saas. Ninkii saa hurday Allah bartaa ka qaadatay. Naftii wadaadada waa kanta calool bay leeyihiin inta badan. Naftii saa hurdaa oo macawista halkaa ka xidhay. Oo saa hurdaa halkaa kaga siisay dhac. Suusaa u soo boday. Naa saad noola ciyaartay. Utorti markuu hore booday buu yidhi. Yaad leedahay joog. Gal. Wallaahi inaan kala xawalba sitan dumarka waad ka taqaanaa maqaamahooda. Annaga waad ilaa inta noo jiiftay.
Adii dhegaysatay.
Haa, adii dhegaysatay. Markii la ibaaranayay wadaaddaa Odayaal bay kaa siiyey, rag bay dhalay, rag bay la dhashay, waxbay saa dharraq bartan daa ka bilowday.
Sheekada mareete.
Haa. Wadaadka waan dhaasaa u taagay, naa walla iga tay iyo bille iyo tolle meed garhkan arkayn, wallaahi inaanan ogeyn iyo bille.
Qaartii
Naa waxaa nagu sheekayn ninka jaarka kaa sheegay. Markuu micnuu dhacay, ninka jaarka ii sheegay horta ninka marka baryo galay, xaajiyo isdeji, waar waan tegayaa baan kuuri, carruurtaadan hayso wa ku kaa. Halkan buu baryo galay, naa walaal meed Ilaahay ka baqayn, meed qof islaamo Ilaahay u dhimanaysahay, ma ninkayga hurdee daacadda u hurday sidaa u hurday baad leedahay. Waar waan ku fahansanay, anaad sugaynaba saa u hurdo, waan ku fahansanay, micnaha ugu dhacsan. Dee markii buu ninkii u tagay, markaasay tiri, markaasuu dahabkii mey sur waa lay soo qaaday, ninkii jaarka soo qaaday. Dee ninkii u tagay, markaasuu aniga iga daba baxday, xifaalta kaasi way inoo socdaa, way inoo tahay. Qaybta labada asxaabay Siinka xiga ayaa wixii dhex maray wadaadkii iyo ninkii inaga shan ka doona insha Allah.
Waa la socdaa. Aad iyo aad.
Xagga xadaaradda waan kaaga yar horeeya anigu.
Waan ogolay.
Challenge waa maanta inaga dhexeeya.
Waa labadii nine.
Haa.
Ninkii qaadka cunayay, ninkii sheekha.
Iyo Ninkii haa, ama waxaa ninkii sheekha.
Ana ninkii qaadka cunay.
Tuu soo wadaa ka darane, tuu soo wado ayaa ka daran.
Waa ka mudan haddaba.
Way maxaa special challenge inoo bilaabmay. Maxaad sheekay inoo haysaa?
Waati.
Waxaan maanta doonayaa inaad basaan kaaga qosliyey si ka daran challenge baa naga dhexeeye inaad iga qosliso balba halkaas.
Asxaabteeda.
Saad leedahay, board baa kor baa
Way, kor baan u qaadaa. Hay waanan garanayn.
Iska wado caadi.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan la wadaagayaa sheekeero in badan in badan iga qoslisay. Sheekadaasi waxay tahay saana u dhacaysaa. Nin baa adu imaam buu ahaa. Nin sheekha.
Wadaadadii
Wadaadadii baanu soo galnay. Maanta maystir wadaadadii baanu soo galnay.
Challenge baan ka dhaxay xagga wadaadka kaga bilowda anigii.
Xaggaas ka soo wareegay.
Xagga dhiga soo arkay.
Nin wadaada ayaaba imaam buu ahaa. Badanaa Masaajid buu tukanayay.
Masaajid buu tujin jiray.
Salaadii baa la galay. Salaad duhura. Dhalinyaro dee adu dhalinyaro iyo inar iyo adu dadkan dee aan magaaladana ku cusbayn, salaadana aan ku badnayna.
Maalin tukadka.
Haa, maalin tukadka. Aan welibana diintana aad aan ula qabsantay.
Aad iyo aad.
Aad aan ula haysan ayaa maalin maalmaha ka mid masaajidkii uu ninka sheekhii ka mu'adinka ahaa ayuu soo galay. Kadib waxaa dhacday salaadii duhur baa la galay.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa la xidhay. Waa la rukuucay. Ya marka Haa.
Isaa loo foorarsan.
Marka la rukuuco ee la soo kaco, waxa marada waa qofka dabada ka gashaa, ya saca dabada ka fujida. Ninkii wuxuu is yidhi, ninkan imaamku waa kan dhibane, bal maradan
Oo kaasi bilaa
maradan sheekha
Bilaa dhaqan buu.
Maradan sheekha ka soo jiid. Sheekhiiba yaa Tii gashay ay is yidhi ka soo jiid.
Tii gashay.
Ninkii sheekha
Caawimay ka ahay isaga.
Caawimay ka ahay, daacadnimade iyo axsaan samayn ayay ka ahay. Ninkii sheekha ha yidhaahdo yaa niyadaa ka idhaahdo. Markaasuu is yidhi, malaa ugu talagale, bal ugu celi haddana. Ninkii buu is yidhi, nin ugu talagalay waxaane ugu celiniyo, sidiisiiba ugu celi.
Ayuu ka shakiyey.
Yaanayba eediba kaa raacine, bal gacmahaaga adeeg.
Bal soo jeesan wallahi.
Dee masaajidkii ninkii imaamka uu tujinayay intuu soo jeestay, ninkaasina nin iska yar odayu haayo. Odayaashuna waa kuwan bakooradaa wata.
Mikrofoonku meelaas ku ilaamu soo nabadda baashi fara.
Odayaashu waa kuwan bakooradaa wata. Waa kan ninkii sutida u qabtay bugdhe.
Koona walba caag.
Koona asxaabteeda.
Uu mudnaay, uu mudnaay.
Inta kalena waxaa uga sheekaynaa qaybta saddexaad ee filinka.
Insha Allah qayb saddexaad ee filimka. Filimku wuxuu leeyahay qayb saddexaad oo aad aan uga soo shaqayn doono. Horta qaybtan khaamo badan baa loo soo sameeyey. Waa Ha, waa la isku gogoyaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wada
Inkastoo aan marka hore cheese ku matelayay, inta dambe waxaan ku matelayaa anigoo caafimaaday. Inantii Muna ayaan ahaydna, kana aad baan uga salaaminaa Muna.
Aad iyo aad, dhammaan asxaabta oo dhan. Aad iyo aad baan halkan Hob Films oo dhan baan aad iyo aad u salaamaynaa.
Haa, kan aad baan uga salaaminaa. Bal wixii aniga Muna lagu kala dhici doona.
Aynoo kala reebin.
Qaybta hore waa tiigu leersaan oo caafimaad qabal, iyadana waxaa ku dhici doona qaybta labaad filimka ayaan ku ogaanaa insha Allahu tacaala.
Aan isla aragno. Like-ta, subscribe-ka, comment-ka, waxba hanaga ilaawin asxaabteeda qaaliga.
Ha, gamaleelkana dhalam ku siiya, dhalala wuu dhahdaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maqli weydi iska dhaaf, iskaga dhufo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Walaalkiin Maxamed Dayax iyo Madar.
Walaalkii Madar Maxamed Seeraar.
Aad iyo aad baad
Walaalkay ah. War waa isku sare. War waa Madar Maxamed Yaala Cabdilaahi oo idinle
Iyo Xamse Qalinle oo kameramaankii waa editorkayga oo macalinkaygii.
Oo macalinkaygii.
Aad iyo aad baan u salaaminaa boos.
Aad iyo aad baan u salaaminaa.